Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu nacti. Annactu huwa altaabicu almushtaqu aw ilmu'awalu bihi almubaayinu lilafdi matbuucihi. Tawaabicdii ayuu halka ka bilaabayaa musanifka raxmatullaahi calayhi. Tawaabicda oo shan ah: nacti iyo cadaf iyo tawkiid iyo bedel. Cadafka oo laba qayb loo qaybiyo, cadfunasaq iyo cadfulbayaan. Nactiga ayuu u soo hormariyey. Annactu, nacti lafdiga macnihii waa tilmaan. Annactu nactiga, huwa nactiga ataabicu taabic weeye, taabicii almushtaqu mushtaqa ahaa. Wasfi weeyaanoo ismu faacil iyo ismu mafcuul iyo amhilatu mubaalaqa iyo sifa mushabaha iyo ismu tafdiil iyo qoladaas u jeedaa. Aw ilmu'awalu ama lagu awilaye bihi mushtaq ayaa lagu awilayaa. Qolada mushtaq lagu awilaya isagaa keenaya. Almubaayinu ka fog lilafdi matbuucihi, ka la raacinaya lafdigii wuu ka fog yahay, isku lafdi ma aha. Oo taabica iyo matbuuca ama nactiga iyo mancuudka lafdiga waa inay ku kala bedelaadaan. Waalmuraadu ujeeddada bilmushtaqi, mushtaq waxaa looga jeedaa ismulfaacili ka daaribin, wasmulmafcuuli ka madruubin, wasifatu lmushabbaha sifa mushabbaha loo jeedaa ka xasanin, wasmu tafdiil ayaa loo jeedaa ka aclam iyo wixii lamida weeye. Waayahay. Waalmuraadu ujeeddada bilmu'awali bilmushtaq, almu'awalu kii lagu awilay, bilmushtaqi lagu awilay waxaa looga jeedaa ismulishaarati, naxwu barartu waxaan soo maray bizaydin zaydka oo haadaa kan ah. Haadaa bimacnaa almushaari ilayhi bay ka dhigan tahay oo lagu awilayaa. Wasmulmawsuul, ismi mawsuul ayaa loo jeedaa, naxwu marartu waxaan soo maray bizaydin zayd alladii zaydkii qaama istaagay, alqaa'im bay ka dhigan tahay. Waduu ayaa ka mida, duudii bimacnaa saaxibin, saaxib macnaheeda uu ahaayo asmaa'u sitaha ku tirsanay. Naxwu marartu birajulin nin ayaan soo maray, rajulka oo dii maalin ay saaxibi maalin bay ka dhigan tahay. Waa asmaa'u nasabi, nisbada asmaadeedii weeye, asmaada ayaa uu nisbe loo dambaysiiyey. Naxu marartu waxaan soo maray birajulin nin, ninka oo dimashqiyin, magaalada Dimashqa loo nisbay ee almansuubu ilaa Dimashq ay ka dhigan tahay. Wa min daalika kaa la awilayuu ka mid yahay aljumlatu jumlada. Jumlada nacti way noqotaa lana awilayo. Wa shartu lmancuuti bihaa ka lagu nactiyaynayay shardigii an yakuuna nakirata, naxwu attaquu yowman. Jumla marka ay nacti noqonay saddex shardi bay leedahay, saddex shardi. Hal shardi keliyuu ka sheegay. Saddexdaa shardi, shardiga hore waa shardiga musanifka uu sheegay: ismiga mancuudka waa inuu nakiro yahay. Ismi macrifo ah jumla nacti kama noqon karto, oo qaacidada waxay tahayba aljumalu bacda almacaarifi axwaalun wa bacda alnakiraati awsaaf. Waayo horta waa inuu mancuudka waa inuu yahay, muxuu ahaa, waa inuu nakiro yahay, waa shardi. Shardi labaad, jumladu waa inay raabit wadataa, yacni wax ku xidha damiir u noqonayo ismigii mancuudka ahaa, damiir u noqonayo waa inay wadataa, waa shardi labaad. Shardi saddexaad, jumladu waa inay khabariye tahay, jumladu waa inay inshaa'iye noqonin. Wanacatuu bijumlatin munakaran fa ucطiyat maa ucطiyathu khabaran, wamnac hunaa iqaaca daati alab wain atat falqowla adbir tusib. Saddexdii shardi waaye: jumladu waa inay khabariye tahay, raabit waa inay wadataa, mancuudka waa inuu noqdaa ismi nakira ah. Saddexdaa shardi weeye. Marka hal shardiguu ka sheegay. Wa min dalika waxaa ka mid ah aljumlatu jumladii. Wa shardu lmancuuti kan lagu nactiyaynayo bihaa jumlada lagu nactiyaynayo shardigii an yakuuna waa inuu yahay ismiga jumlada lagu nactiyaynayaa nakiratan, nakira waa inuu yahay. Naxwu wattaquu ka cabsada yowman maalin ka baqa, yoomka oo turjacuuna la idiin celinayo fiihi yoomka dhexdiisa ila Allaahi alla la idiin celin doono. Yowman waa mancuudkii, waa nakiro. Turjacuuna jumladeeda nacti ah. Turjacuuna jumladaasi waa khabariya, inshaa'i ma aha. Waxaa kale raabidna way wadataayoo fiihi damiirka ku jiraa yoomka u noqonaya. Wakadalika kaa ayuu la mid yahay almasdaru, masdarkii ayaa la mid ah. Wayulzamu waxaa loo laazimay masdarkii ifraaduhu mufradnimadiisa iyo wa tadkiiruhu mudakarnimadiisa. Yacni masdar laftiisa nacti wuu noqdaa, laakiin qiyaas ma aha. Masdar nacti inuu noqdo qiyaas maaha, waase soo arooraa. Haddaba siduusan xaalo inuu noqdoba uusan Muxuu ahaa, yuusan qiyaas u ahayn. Oo masdarku xaalo waa noqdaa, laakiin qiyaas ma aha. Waa yahay. Nactina wuu noqdaa, qiyaas ma aha. Waa yahay. Haddaba masdarka marka uu nacti noqdo, waxaa loo laazimay ifraad iyo tadkiir. Mufrad mudakirnimo ayaa loo laazimaya, lama taniyaynayo, lama jamcinayo, lama ta'niisinayo. Saasuu u jeedaa. Wakadalika almasdaru ayaa la mid wayalzamu wuxuu laazimi, wayulzamu waxaa loo laazimi ifraaduhu, ifraadintiisa, iyo watadkiiruhu, mudakirayntiisa. Taquulu waxaad leedahay: marartu waxaan soo maray birajulin nin, ninka oo cadlin caadil ah. Saddex ta'wiil mid baa la marinayaa. Wa bimra'atin haweeney ayaan soo maray cadlin caadil ah. Wa birajulayni laba nin ayaan soo maray cadlin caadil ah. Wa marartu waxaan soo maray birijaalin rag cadlin caadil ah. Yacnii cadlinta in lagu awilo ismi faacil, cadlin ay caadilin lagu awilo, iyo in mudaaf loo qadaro oo marartu birajulin cadlin ay dii cadlin aad tiro, cadli u saaxiiba, iyo ma ahay mubaalaqa in lagu wado. Saddexda arrimood ayaa suurooba. Faa'iida jaanibi ah, nactiga iyo mancuudkiisa waxaa laazim ah shan arrimood inay iska waafaqaan: ifraadka iyo taniyada iyo jamaca iyo tadkiirka iyo ta'niidka iyo waxaasoo inay iska waafaqaan. Weliba muxuu ahaa, saddexa shanta arrimood inay iska waafaqaana laazim ah. Waa ifraadka iyo taniyada iyo jamaca iyo tadkiirka iyo ta'niidka. Shan jeeray iskhilaafi karaan, shan jeer yay iskhilaafi karayaan. Shantaana jeeray iskhilaafi karaan kanaa ka mid ah. Markuu nacti masdarka, markuu nactigu masdar noqdo waa khilaafaya. Birajulayni cadlin baad leedahay, waa yahay. Waxaa ka mid ah ismu tafdiil hadduu nacti noqdo, isla markaana aan la aan wadanin macrifo aanan la idaafaynin oo macrifo aan loo idaafaynin. Waxaa ka mid ah nactiga sababiga uu soo wado keeni doono musanifka, aduu ilaa shan jeer bay tiriyaan. Uma in rafaca hadduu wanactu nactiga yatbacu wuxuu raaci almancuuta fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi wa tacriifihi wa tankiirihi. Nactiga iyo mancuudka shantaa arrimoodon ishaarnay mooye, shantaa wixii aan ahayn, waxaa laasima nactiga iyo mancuudka inay iska waafaqaan shan arrimood. Nactiga xaqiiqi iyo sababi midkuu doona ha noqdo. Horta shanta arrimood ay iskhilaafayaan masdarkan: kow, ismu tafdiil oo aan alna la gelinin, macrifana loo idaafaynin waa labo. Allahu mustacaan. Nactiga sababiga ah waa saddex. Afraad wuxuu noqonayaa mid afraad iyo mid shanaada jira. Aduu shan jeeray iskhilaafaya oo iga kala dhuntay. Waa yahay, shan jeeray iskhilaafaan. Shantaa jeer waxaan ahayn nactiga iyo mancuudkiisa waxaa laazim ah shan arrimood inay iska waafaqaan: mufradnimada, taniyanimada, jamacnimada, ifraadka, maxaa ta'niidkaan u jeedaa, ta'niidka iyo tadkiirka waa inay iska waafaqaan shantaa jeer, shantaa arrimood. Nactigu maha muxuu ahaa, waxaan u jeedaa saddexda awjuhulicraab iyo waxay iska waafaqayaan nactiga iyo mancuudka sababi iyo xaqiiqi midkuu doonaa ha noqdo. Saddexda awjuhulicraab way iska waafaqayaan, waa saddex, soo maaha? Waxaa kaloo iska waafaqayaan macrifanimada iyo nakiranimada. Shantaas wey, shantaasay iska waafaqayaan saddexda awjuhulicraab oo rafca iyo nasbe iyo khafda iyo macrifanimo iyo nakiranimo. Laazim nactiga iyo mancuudkiisa iskuma garabari karayaan, waa inay iswaafaqaan. Xaqiiqa nactigu xaqiiqi ha noqdo ama sababi ha noqdo, waa ku kaa arrintaasuu wadaa marka. Wanactu yatbacu wuxuu raaci almancuuta ayuu raaci fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi, awjuhulicraabki weeye, wa fii tacriifihi wa tankiirihina wuu iska waafaqay shantaa arrimood. Uma in rafaca haddii uu rafciyo damiir almancuuti, mancuudka damiirkii hadduu rafciyo, damiirkii almustatira asturnaa, fiihi ee nactiga ku asturnaa, tabicahu wuu raacay aydan noqday fii tadkiirihi wa ta'niifihi wa fii ifraadihi wa taniyatihi wa jamcihi. Taquulu, yacni wuxuu leeyahay nactiga laba qayb ayuu u qaybsamaa, xaqiiqi iyo sababi. Nactiga xaqiiqi waxaa la yidhaahdaa nactigu marka uu rafciyo damiir mustatir ah, isla markaana u noqonaya mancuudka. Damiir mustatir ah mancuudka u noqonayo nactiga hadduu rafciyo, Nactigaa xaqiiqi baa la yidhaahdaa. Xaqiiqi waxaa loo leeyahay nactiga macnaha laga fahmayo mancuudkaa iskale. Oo haddaan idhaahdo jaaa zaydun alcaalimu, cilmiga Zayd baa iskale wey, xaqiiqi baa la yidhaahdaa. Waa yahay, nactiga hadduu xaqiiqi yahay, mancuudkiisa 10 arrimood afar waa inuu ka raacaa. Yani afar arrimood oo 10 ka mida waa inuu raacaa, waa laazim. Afarta arrimood waxaa weeye saddexda awjuhul icraab mid waa inuu ka raacaa, waa laazim. Ifraad iyo taniye iyo jamacana saddexdaana waa inuu mid ka raacaa, waa laazim. Tadkiir iyo ta'niisna waa inuu mid ka raacaa, waa laazim. Macrifo iyo nakiranimona mid waa inuu ka raacaa. Waa 10 intaasi. Saddexda awjuhulicraab waa saddex, ifraad iyo taniye iyo jamac lix bay noqonayaan, tacriif iyo tankiir sideed weeye. Allahu mustacaan. Macrifo iyo nakira ya tadkiir iyo ta'niis waa markaa 10 sooma noqonayso? 10-kaa wey. 10-kaas mancuudka kuma wada sugnaan karto, afar baa ku sugan, waa laazim. Yacni 10-kaas mancuudka afar keliya ku sugan, afartaa mid ka midana kama maqnaan karo, waayo saddexda awjuhul icraab laazim mid buu haystaa mancuudka, waa marfuuc ama waa mansuub ama waa makhfuud. Macrifanimo iyo nakiranimona mid buu haystaa, waa laazim. Ifraad iyo taniye iyo jamcna mid buu haystaa, waa laazim. Tadkiir iyo ta'niisna mid buu haystaa, waa laazim. Afartaa mancuudka ku sugan oo nactiga raacaya hadduu sababi yahay, hadduu xaqiiqi yahay, sidaa ayuu u jeedaa marka. Uma in rafaca, hadduu rafciyo nactigii damiira almancuuti, mancuudka damiirkiisuu rafciyey, damiirkii almustatira la asturay, fiihi ee nactiga lagu asturay, tabica wuu raacayaa nactigii hu mancuudku raaci aydan noqoday fii tadkiirihi buu ka raaci. Marka hore muxuu soo sheegay? Rafca iyo nasbe iyo khafda, tacriif iyo tankiir, shantaasuu soo sheegay, soo maahan? Shan kaluu rabaa inuu ku daro fii tadkiirihi, mudakarnimadiisa, iyo wa ta'niifihi, wa fii ifraadihi wa taniyatihi wa jamcihi, 10-kaasuu raaci. Taquulu waxaad leedahay qaama zaydun, Zayd ayaa istaagay, zaydkii alcaaqilu caqliga lahaa. Wara'aytu zaydan, Zayd ayaa arkay, alcaaqila caqliga lahaa. Wamarartu bizaydin alcaaqil. Qaama ficil maadi, zaydun faacilu qaama, alcaaqilu nactu lizaydin wa nactulmarfuuci marfuuc. Haddaba alcaaqilu Zayd inta uu haysto u fiirso, saddexda awjuhul icraab rafcu haystaa, waa kow. Macrifanimo iyo nakiranimona macrifuu haystaa, waa calam, waa labo. Ifraad iyo taniye iyo jamcna mufradnimuu haystaa, tadkiir iyo ta'niisna mudakarnimuu haystaa. Alcaaqiluuna afartii buu raacaya. Alcaaqila iyo alcaaqili marka la yidhaahdana saddexda kale iyo nasbe iyo jar yuu raacaya. Waa yahay. Wa jaa'at hindun, hindaa timid, hindadii alcaaqilatu caqliga lahayd. Mudakarnimadii beddelkiisu mu'anasnimo haystaa, marka mu'anasnimaduu ka raacaya iyo saddexdii kale. Wara'aytu hindan alcaaqilata wamarartu bihindin alcaaqila. Wa jaa'a rajulun caaqilun, nakiranimo weeye kanna, nakiro haystaa rajulka, caaqilna nakiranimaduu ka raacay. Wara'aytu rajulan caaqilan wamarartu birajulin caaqilin. Wa jaa'a zaydaani alcaaqilaani, ifraadka beddelkiisii taniyanimuu haystaa kani, alcaaqilaani taniyaduu ka raacay. Wara'aytu azaydayni alcaaqila wamarartu bizaydayni alcaaqila. Wa jaa'a rajulaani, taniye ee nakiranimuu haystaa, caaqilaani ka raacay. Wara'aytu rajulayni caaqilayni wamarartu birajulayn caaqilayn. Wa jaa'a zayduuna alcaaqiluun, wuxuu haystaa jamcu mudakaru saalim, soo maaha? Alcaaqiluun. Wara'aytu azaydiina alcaaqiliina wamarartu bizaydiina alcaaqiliin. Wa jaa'at alhindaani, taniye ee mu'anasnimuu haystaa, alcaaqilataani dheh. Wara'aytu alhindayni alcaaqilatayn wamarartu bilhindayni alcaaqilatayni. Wa jaa'at alhindaatu, jamcu mu'anasu saalim buu haystaa, soo maaha? Alcaaqilaatu dheh. Wara'aytu alhindaati alcaaqilaati wamarartu bilhindaati alcaaqilaat. Wain rafaca, hadduu rafciyo annactu nactigii alisma aldaahira aw idamiira albaariza, nactiga hadduu rafciyo damiir mustatir oo mancuudka u noqonayo, 10 xaggooduu afar ka raacay, waan garannay, soo sax maaha? Hadduu rafciyo laba mid un nactiga, ilaa wasfi weeye, asagaaba dee camalfalayaa, soo maaha? Yacmalu camala ficlihi, yarfacu alfaacila ama naa'ib alfaacil ayuu rafcini. Nactiga hadduu rafciyo ismi daahir ah oo mancuudka damiirkiisa loo idaafeeyey ama damiir baarisuu rafciye, labadaa mid un hadduu rafciyo, Horta nactigaa sababiyaa la yidhahda magaciisa, sababiyun, sababi isku xidhnaansho weeye. Nactiga iyo mancuudka meel bay isaga xidhan yihiin, laakiin sifada nactiga laga fahmayo mancuudka male, marfuuciisaa leh, kan uu rafcinayaa iskale. Miiaal aan ku siiyo si aad u fahanto. Waxaan ku idhahay: jaaa zaydun alcaaqilatu ummuhu. Jaaa zaydun, Zayd baa yimid, Zaydkii alcaaqilatu ay caqliga lahayd, ummuhu hooyadii. Alcaaqilatu nactigii muxuu rafciyey? Ummu ayuu rafciyo, ismi daahir ah. Ummudaasaa damiirkii loo idaafeeyey Zayd uu noqonayey. Haddaba Zayd iyo umka waxaa isku, Zayd iyo waxaan u jeedaa nactiga waxaa isku xirihay damiirka umka loo idaafeeyey. Sababi sidaa ayaa loo leeyahay, laakiin caqliga Zayd ma lehe, hooyadaa leh. Alcaaqilatu sifadan laga fahmayo, sifada macnahan laga fahmayo waxaa iska leh hooyada ee Zayd ma leh. Sababi baa sidaa loo leeyahay. Ismi daahir hadduu rafciyo wey, damiir baaris ah hadduu rafciyana waa la mid. Oo sideedaba waxaad ogaataa wasfiga dhammaantii dabada ka mar isku dar, maca masdarka ku dar, waa camalfalaa sida ficliga u camalfalaan. Ha camalfalaane, waxyaabaha ay ficliga kaga bedelan yihiina waxaa ka mid ah ficliga damiir baarisoo muttasiluu rafcin kara, damiir mustatira wuu rafciyaa, damiir baarisoo muttasilena wuu rafciyaa, damiir baarisoo munfasilena wuu rafcinaya. Oo waxaad dhihi kartaa zaydun qaama, qaama ficil maadi wa faaciluhu damiiru mustatirun, soo maha? Azaydaani qaamaana aliftaa faacilkii ah, waa damiir baaris ah. Zaydun qaama abuuhu ismi daahirana wuu rafcin karaya, damiir baaris oo munfasilana wuu rafcin karaya. Wasfiga damiir mustatirana wuu rafcin kara, damiir baaris oo munfasilana wuu rafcin kara, laakiin damiir baaris oo muttasile ma rafcin karo. Wasfi damiir baaris ah haddana ku daba dhegan ma rafcin karayo. Waxaan ku daba dhegan waa calaamatulicraabkii weeye, oo qaa'imaan iyo qaa'imuun haddii la yidhahdo, waawdan iyo aliftan ha u malayna faacil inay tahay, waa calaamatu rafcadii, saxiix. Ee wuxuu rafcinayaa damiir mustatir ah ama damiir baaris oo munfasil ah oo laga gooyey. Haddaba damiir mustatir hadduu rafciyo, nactigu xaqiiqi buu noqday, xag iga dhig. Labada kale mid un hadduu rafciyo, ismi daahiru rafciyey ama damiir baaris oo munfasil ayuu rafciyey, nactigaasi sababi baa la yidhaahdaa. Mancuudkiisa muxuu ka raacayaa? Shantii hore keliyuu ka raaci. Oo shanta hore maxay tahay? Saddexda awjuhul icraab wuu ka raaci, macrifanimo iyo nakiranimona wuu ka raaci. Shan xaggoodu laba ka raacaa, ilaa saddexda awjuhul icraab mid unbaa ku sugan, soo maahan? Macrifanimo iyo nakiranimona mid unbaa ku sugan. Shanta xaggoodu laba ka raacaya. Shantii soo hadhay ifraad iyo taniye iyo jamac mufradnimaabaa loo laasimaha, lamana taniyeeyo lamana jamciyo. Qoolkaasaa raajixa, qool kale wuu jira, wuu soo wadaay. Lama taniyeeyo lamana jamciyo, mufradnimaa loo laasimaa. Cidnaba mancuudna ka raaci maayo, marfuucna ka raaci maayo. Ta'niis iyo tadkiirna marfuuciisu ka raaci, kan uu rafcinayo ayuu ka raacayaa tadkiir iyo ta'niis. Wuxuu la mid yahay meesha uu yaallo ficli in la dhigayoo kale. Meesha uu yaallo nactiga haddaad ficli dhigto, ficligana ismi daahir uu rafciyo, ee tadkiir iyo ta'niiska ficliga wuxuu ka raaci lahaa marfuuciisa, soo maaha? Ficli lamana taniyeeyo lamana jamciyo, saxiix. Marka sababii haddii uu yahay, shantaa horena mancuudkiisu ka raaci, shanta dambena laba marfuucuu ka raaci oo tadkiir iyo ta'niis ah. Ifraad iyo taniye iyo jamcna cidnaba kama raacayay, ifraadaa loo laasimaa. Intaasuu rabaa inuu sheego, laakiin miaaladana wuu badin doonaa, kadibna khilaaf waxoogaa ku jiruu sheegi doonaa. Miaal badana. Wain rafaca hadduu rafciyo annactu nactigii alisma aahira, ismi daahir ayuu rafciyaa, aw idamiir albaarisa ama damiir bannaanka yaalluu rafciyey. Damiir baarisa hadduu rafciye, hadduu rafciye hadduu ku yidhaahdo waa munfasil, lam yuctabar la tixgelin maayo xaalulmancuuti, mancuudka xaaladii lama tixgelinayo, fi tadkiiri mudakarnimada iyo wata'niisi mu'anasnimada iyo walifraadi mufradnimada iyo wataniyati taniyada iyo waljamci mancuudka lagu tixgelin maayo. Bal yucdaa waa la siini annactu nactiga waxaa la siini xukma alficli, ficli xukunkiisaa la siini. Fain kaana haddii uu yahay faaciluhu Faacilkii marfuucuhu inuu yidhahdaa ka fiicnayd, waayo naa'ibulfaacil inuu noqdaa laga yaabaa. Fain kaana haddii uu yahay faaciluhu faacilkiisa mu'anathan unnitha, waa la ta'niiini. Wain kaana haba ahaado almancuutu kan lagu nactiyaynayo bihi nactiga mudakaraman ba ha ahaado. Wain kaana haddii uu yahay faaciluhu mudakaran haddii uu yahayna dukira, waa la tadkiirini. Wain kaana almancuutu bihi mu'anathan ba ha ahaado. Wayustacmalu waa loo isticmaalay bilafdi lifraadi, mufradnimo lafdigii ayaa loo isticmaalaya. Walaa yuhanna walaa yujmac, lama taniyeynayo lamana jamcinayo. Taquulu waxaad leedahay jaaa zaydun, zaydkii alqaa'imatu ay istaagtay ummuhu hooyadii. Jaaa zaydun saddexda awjuhul icraab rafcu haystaa, macrifanimo iyo nakiranimona macrifanimuu haystaa. Alqaa'imatu labadaasay raacday, saddexdii awjuhul icraabdee rafcada way ka raacday, macrifanimo iyo nakiranimona macrifanimadii ay ka raacday. Soo sax maaha? Shantii kalaa kuu timid, ifraadaa loo laazimi waa yahay ee mu'anasnimadana marfuuciisu kaga daydayba, umudu kaga dayday. Wa jaa'at hindun, hindaa timid, alqaa'imatu abuuha. Hindun mu'anas soo maahayn? Alqaa'imu abuuhaa mudakar, waayo abuuda uu rafcinayo kaga dayan. Miaaladu badinaya waa iska diidinaynaa, waa ma sii dhib badnayn. Wa taquulu marartu birajulin, rajulka oo qaa'imatin ummuhu, wa bimra'atin qaa'imin abuuha, wa marartu birajulayni qaa'imin abawaahumaa, wa marartu birijaalin qaa'imin aabaa'uhum. Ifraadaa loo laazimaya. Ilaa anna Siibaweyhi qaala wuxuu yidhi fii ma idaa kaana haddii uu noqdo alismu ismigii almarfuucu la rafciye binacti, nacti lagu rafciye, jamcan haddii uu noqdo kalmihaali alakhiiri weeyaane, falaxsanu sida wanaagga badan fi nacti, nactiga waxaa u wanaag badan an yujmaca in la jamciyo jamca tagsiirin in lagu jamciyaa fiican buu yidhi. Sibaweyh baa qoolkaa wataa, laguma waafaqsana. Fa yuqaalu waxaa la dhihi marartu birijaalin qiyaamin dheh, jamcu tagsiir ka dhig, ragga oo qiyaamin ay taagtaagan yihiin aabaa'uhum. Wa marartu birajulin, rajulka oo qucuudin ay fafadhiyaan khilmaanuhu addoommadiisa. Fa huwa jamacaasa afsaxu ka fasaaxo badan min qaa'imin aabaa'uhum wa qaacidin khilmaanuhu oo mufrad laga dhigo bilifraadi. Walifraadu ifraadkana kamaa taqadama sida soo hormartay afsaxu asaga ka fasaaxo badan min jamci tasxiixi. Jamcu tasxiix in laga dhigo waxaa ka fiican ifraad. Waa Sibaweyh baa qoolka wataa. Naxwu marartu birijaalin, ragga oo qaa'imiina inaad tiro oo jamcu mudakaru saalim aad ka dhigto aabaa'uhum, wa birajulin qaacidiina khilmaanuhu. Wa haadihi amhilatu nacti alraafici lilismi daahir. Kii damiirka baariska rafcinaya rabaa haddana inuu miiaaliyo, naftu naga qabanaya. Wa mihaalu raafici kii rafcinayey lidamiiri lbaarisi rafcinaya qowluka hadalkaadii weeye: jaa'anii waxaa ii yimid ghulaamu imra'atin, haweeney ninka addoonkeed, ghulaamka oo daaribatuhu tan garaaci hiya asagu ay tahay. Yacnii horta sideedaba waxaad garataa damiirka uu rafcinaya wasfiga ama ficliga baaris munfasila weliba in laga dhigo, munfasil in laga dhigo waxay ku suurowdaa damiirka markuusan u noqonaynin mawsuufka. Mawsuufka hadduu u noqonayo damiirka munfasil lagama dhigayo. Hadduu ficli yahay baaris waa laga dhigi karaa, laakiin hadduu wasfi yahay baaris maba laga dhigi karo. Waabrizanhu mutlaqan xaytu tala maa laysa macnaahu lahu muxasana. Yani damiirka hadduusan u noqonaynin mawsuufkiisa markaasaa baaris laga dhigaa. Weliba laba qol ayaa la isugu khilaafsan yahay. Kuwa basriyiin mutlaqan bay leeyihiin sida Ibnu Maalik uu maray. Kuufiyiinna qowlkooda raajixa waa hadduu labsi dhacayo, hadduusan labsi dhacaynin waxba laazim ma aha. Tiibuu rabaa marka inuu miiaaliyo siduu yidhaahdo arag marka. Jaa'anii waxaa ii yimid ghulaamu imra'atin, haweeney addoonkeeda ii yimid, addoonka oo daaribatuhu tan garaaci hiya gabadhu ay tahay. Daaribatu waa nacti, yuu nacti ka yahay? Ghulaamkuu nacti ka yahay. Haddaba daaribatu faacilka ismigan faacil faacilkiisa ghulaamkii mancuudka ahaa uma noqonayo, islaantuu u noqonayaa, saxiix, oo imra'ada mudaafu ilayhiga ayuu u noqonayaa damiirkii. Marka damiirkii maadaama mancuudka uusan u noqonin baaris in laga dhigaa waajib ah. Saas basriyiina qoolkaa wada. Daaribatuhu ghulaamka tan garaaci. Jaa'anii waxaa yimid ghulaamu imra'atin, haweeney addoonkeed, ghulaamka oo daaribatuhu tan garaaci hiya islaantu ay tahay. Wa jaa'atnii waxaa ii timid ammatu rajulin, nin addoontii, addoonta oo daaribuhaa kan garaacayo huwa asaga uu yahay. Oo daarib ismigaa faacil wuxuu nacti ka yahay ammada. Maca daalika Damiirka daarib uu rafcinayo amada uma noqonayo, rajulka mudaafu ilayhiguu u noqday. Mar hadduu rajulka u noqday, baaris in laga dhigaa waajiba cinda albasriyiin mutlaqan. Wa jaa'anii waxa uu i yimid ghulaamu rijaalin, rag addoommadii, ghulaamka oo daaribuhu kuwa garaacaya hum ayagu ay yihiin. Faa'idatu nacti wa faa'idatuhu, nactiga faa'iidadii, takhsiisu lmancuuti, mancuudka in la khasiso weeye, in kaana nakiratan, naxwu marartu birajulin saalixin, wa tawdiixuhu in kaana macrifatan, naxwu jaa'a zaydun alcaalim. Yacnii nactiga faa'iidada loo keenaa laba arrimood ayaa u waaweyn, waa labada ugu waaweyn. Mancuudka hadduu nakiro yahay in la khasiso, hadduu macrifo yahayna in la tawdiixiyo, la caddeeyo. Hadduu nakiro yahay in la khasiso, sida jaa'a rajulun baa tiri, nin baa yimid. Hee, nin waa fara badan yahay, keed ku waddaa? Rajulka oo caalimun dheh, nin cilmi laa yimid. Hee, qoladii aan cilmiga lahayn ayaa baxaysa, waxoogaa baad khasistay. Waa yahay. Macrifo haddii uu yahayna waad sii caddayni. Jaa'anii zaydu, zayd baa ii yimid. Laba zayd baa magaalada joogto. Jaa'anii zaydun, zayd baa yimid. Zaydka aad sheegi waa kee? Zaydkii alcaalimu, kii caalimka ahaa wey kan yimid. Waa tawdiixu macrifa. Labadaasaa ugu muhiimsan, waxyaaba kalaa loo keenaa marka. Wa faa'idatuhu, nactiga faa'iidadii, takhsiisu lmancuuti, mancuudka in la khasiso weeye, in kaana waa haddii uu yahay nakira, naxu marartu birajulin, nin ayaan soo maray, ninka oo saalixin wanaagsan, kii xumaa ayaa baxay. Wa tawdiixuhu, mancuudka caddayntiisa ayuu faa'iidayni, in kaana macrifatan haddii uu yahay, naxu jaa'a zaydu, zayd baa yimid, zaydkii alcaalimu, kii aan caalimka ahayn ayaa yimid, ayaa baxay. Waqad yakuunu inuu ahaadaa suurowdaa nactigii limujaradi lmadxi, ammaan maxdi ah. Yacnii mancuudka waa macrifa, isla markaa ismiga mushtaragba ma aha, lalama wadaago, keligii ayaa iska leh. Ama si kale waa loola wadaagaaye, meesha iyo mawdica la joogo yaa wuxuu noqonayaa mucayan, mid lagu yaqaano asagoo si gaar ahaaneyd. Yacnii ismiga haddii aan lala wadaaginna lilmadxi buu u soo aroori karaa iyo lidami iyo qoladaas. Haddii lala wadaago laakiin mawdica la joogo uu ku caynoobayo, markaana muxuu ahaa, waa wuxuu noqonayaa lilmadxi ama lidami. Waqad yakuunu limujaradi lmadxi, naxu bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, alla magicii, allihii arraxmaani. Allaahi mar haddii la yidhi waa la yaqaanaa, waayo magaca maba lala wadaago, keligii ayaa iskale Rabbi subxaanahu wa tacaala. Weligii cid isku magacawdayna adduunyada ma ayaan soo marin. Magaca maadaama keligii uu leeyahay, maca daalika makhluuqa oo dhan wax nool iyo waxaan nooleen iyo kulli waa wada yaqaanaan Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa yahay. Kullu qad calima salaatu watasbiixahu, soo maaha? Iyo muxuu ahaa, tusabixu lahu samaawaatu sabcu walard. Makhluuqa oo dhan Rabbi waa yaqaanaan subxaanahu wa tacaala. Weliba dhammaan mutiiciin weeye ilaa jinni iyo insi marka laga reebo. Haddaba Allah mar haddii la yidhi waa la yaqaanaa, Alraxmaan iraxiim in lagu nactiyayaa lilmadxi weeye, in la ammaano unbaa la doonayaa, madxi keliya. Waa yahay. Waxaa la mid ah magaca qofka waa lala wadaagaa, laakiin mawdicaa la joogo magacaas qofkaa keliyaa loo yaqaan. Miaal Muxamed weeye. Muxamedkaas dee Muxamed dad badanaa la yidhaahdaa, laakiin magaaladan aan joogno hal Muxamedaa joogaa keli ah, Muxamed kaleba ma joogo. Markaana waa ku caynoobaya oo lilmadxi buu noqoni ama lidami. Ama magaca waa lala wadaagaa, weliba meeshaa la joogo dad la wadaago ayaa jooga, laakiin magaca asagaa si gaar ahaaneed ugu caanbaxay oo muxuu ahaa la yaqaana. Jaa'a shaykhu baa tire, sheekh baa yimid. Dee mashaayikh badanaa joogtaa Nairobi. Haddii la joogo sheekh umalaa loo yaqaanaa sheekh. Haddii muxuu ahaa suufiyada la joogana sheekhooday u yaqaanaan, haddii Bilaal la joogana Sheekh Xasaanay u yaqaanaan, qolo walba sheekhooday u yaqaanaan. Waa kaa. Marka iyadana waa lilmadxi ama lidami buu noqonayaa. Waa yahay. Waqad yakuun limujarad bismi illahi araxmaan raxiim ow limujaradi dami, cay maxdi ah inuu u soo arooraa suurowdaa, faa'iidadii ay noqoto, naxwu acuudu billaahi min ashaytaan. Ashaytaan mar haddii la yidhaha shaytaanoo idil waa rajiim, shaydaan aan rajiim ahayn ma jiro, waa la yaqaanaa. Alrajiimi lidami waaye, in la caayo unbaa la doonayaa. Waa yahay.
Aw itaraxumi, ama naxariis dalab, in loo naxariisto ayaad raadinahaysa, waxaad u nactiyayse. Naxwu allaahuma arxam cabdaka almiskiin. Allaahuma Allahayow irxam u naxariiso, cabdaka addoonkaaga u naxariiso. Yaad ku jeeddo? Ilaah waayo yaqaana ciddaad ku jeeddo. In loo caddeeyo uma baahna, in loo sheego uma baahna. Addoonka yaad ku jeeda? Adaa isku jeeda. Almiskiinadan aad leedahay naxariis dalab weeyaanoo in laguu sii naxariisto iyo isbihinbihin bay kaa tahay waaya. Ow litawkiidii, adkeenna waa u soo arooraa nactiga, in mancuudku iska adkaynayo, tawkiidinayo. Naxwu daalika tilka dhe, tilka casharatun kaamila. Yani Ilah wuxuu ka soo hadlay 3 maalmood iyo 7 maalmood, haddii la isku daro maxay noqonayaan? 10 ay noqoni. Markaa tilka taasi casharatun waa ku filan tahay, casharada oo kaamilatun dhammaystiran, muxuu waxba uusan ka maqnayn wakaa. Waidaa kaana almancuutu macluuman biduuni nacti, halkan wuxuu soo wadaa nactiga mancuudka hadduu nactiga u baahan yahay, oo nactigii mancuudka nactiguu u baahan yahayoo litawdiix buu ugu baahan yahay, waa macrifa, laakiin in la sii caddeeyo ugu baahan yahay, ama wuxuu ugu baahan yahay litakhsiis, nactiga mancuudkiisa in la raaciyo laazim weeye. Markaa miaal, magaalada saddex ninoo Zayd la yidhaahdaa wada joogta. Saddexdaa nin mid waa caalim, labana waa caamo. Labadan caamada ee mid baa khayaad ahoo dharka tola, midna waa iska danihiisa kale. Marka waxaad rabtaa inaad tidhaahdo Zaydkii muxuu ahaa caalimka ahaa ee yimid, inaad sheeg Zayd baa jaa Zaydun. Haddaad tidhahdo, saddexda midkeed ku wadda? Si aad u tawdiixisa waa inaad tidhahdaa jaa'a Zaydu, Zayd baa yimid, Zaydkii alcaalim. Hadday dhacdo saddexdan Zayd labaa cilmi wada leh, laakiin mid baa khayaado si goonni ahaaneed u leh, waa inaad nacti labaad ku dartaa. Waa inaad tidhahdaa jaa'a Zaydun alcaalimu, kii aan caalimka ahaynaa baxay soo maha, labadii caalimaa isku soo haray, alkhayaatu dheh, haddana dharka tolaya, soo caalimu dhar tola. Saxiix. Yacni nactiga mancuudka hadduu nactiga u baahan yahay kama goyni kartid, waa inaad raaciso. Hadduusan u baahnayn oo nactiga mancuudkiisa uma baahno, muxuusan ugu baahnayn? Hee, nactiga mancuudka waaba la yaqaanaba, nactiga la'aantiisaa la yaqaana. Mar haddii la yaqaano, waxaa kuu bannaan nactiga mancuudkiisa inaad raaciso iyo inaad ka goosato, labadaba arrintaasu soo wada. Waidaa kaana almancuutu, mancuudkii haddii uu yahay macluuman mid la garanaya, biduuni nacti, nactiga la'aantii, jaaza waxaa bannaan fi nacti, waxaa ku bannaan alitbaacu raacin iyo walqadcu ka goosi. Ka goosiga maxaad u jeeddaa? Wa macna alqadci waxaa weeye an yurfaca nactu, nactiga in la rafciyo, calaa annahu khabaru mubtadain maxduufin. Yacni qacigu mancuudkaad fiirin icraabka uu haysto, icraabka uu haysto mooye mid dabamarsan ayaad nactiga siini. Mancuudka majruur weeye, wuu jaran yahay. Nactiga rafci ama nasbi. Rafciyo waa khabar mubtadihii ka xadfan yahay, ama nasbiyo ficli maxduuf ee ku nasbi. Waa hadduu mancuudka jarnaa. Mancuudka hadduu rafcisan yahay, nasbo keliyaad u goosan karta, rafca uma goosan kartid. Waxaan uga jeedaa jar uma goosan kartid, oo mancuudka ayaa rafcisan soo maaha. Nactiga nasbi, nasbaad u goosan karta oo ficil maxduufaad ku nasbini. Mancuudka hadduu nasbisan yahayna rafcaad u goosan karta oo nactiga waad rafcin karta. Jar maba loo goosan karayo. Sababka waxa weeyaan jarka caamilka wax jiraa waa inuu joogaa, maba la xadfi karo ilaa fii sabci masaa'il, toddoba mas'ale keliya la xadfaa. Toddobadaa waxaan ahayn lama xadfi karo ilaa daruuratu nadbi iyo wax ku yimaado meesheeda mooye. Wa macna alqatci waxa weeye an yurfaca nactu, nactigii waa in la rafciyaa, calaa annahu asaga ahaanshihii khabaru mubtadain, mubtada khabarkii inuu yahay, khabarka oo maxduufin la xadfay, khabaru mubtadain, mubtadaha oo maxduufin la xadfay. Wayunsabu waa la nasbini, bificlin, ficli ayaa lagu nasbini, ficliga oo maxduufin la xadfay. Naxwu alxamdu lilaahi alxamiidu ama alxamiida. Alxamiidu haddii aad tiro mubtadaad u qadariyo, huwa alxamiidu aad leedahay. Alxamiida haddii aad tidhaahdana amdaxulxamiid aad leedahay. Ajaaza wuxuu ku banneeyey fiihi miaalkaa Siibaweyhi, fiihi nactigaa wuxuu ku banneeyey Siibaweyhi aljara cala alitbaaci, in la itbaaciyo alxamdu lilaahi alxamiidi la yidhaahdo. Waalrafcana wuu banneeyey bitaqdiiri huwa.
Wanasbana wuu banneeyey bitaqdiiri amdaxu, waan ammaanayaa. Waidaa takararat innucuutu liwaaxidin fain kaana almancuutu macluuman biduuniha jaaza itbaacuha. Halkanna wuxuu ka hadlayaa nactiga hadduu hal yahay, mancuudka hadduu u baahan yahay waa la wada raacini, waa la raacini. Hadduusan u baahnaynna in la raaciyana waa bannaanta, in laga goosana waa bannaantay. Garanay nucuudda hadday badan tahay ka warran. Hal mancuuda waxaa loo sameeyey intaasoo nacti. Nucuuddaa faraha badan dhammaan hadduu u wada baahan yahay nactiga, waa miaalkii aan miaalinaynay, saddexdii nine Zayd la wada dhahayey oo laba ay caalim wada ahayd, midna caamo ahaa, labadii caalimka mid gaar ahaaneeda dharka tolayey. Dee mancuudka hadduu sidaas nactiga ugu baahan yahay, dhammaan inaad raacisaa waajib ah, oo aad tidhaa jaaa Zaydun alcaalimu alkhayaatu. Hadduu ka wada maarmo oo midnaba uusan u baahnayn, waxaa kuu bannaan saddex weji: inaad wada raaciso, inaad ka wada goosato, inaad qaar raaciso qaarna aad ka goyso. Bishardi qaarka aad raacini waa inaad ku xijisiisaa mancuudka. Waa yahay, hadduu qaar u baahan yahay qaarna uu ka maarmo, qaarku u baahan waa inaad raacisaa laazim. Qaarka uu ku baahan yahayna saddexdii weji ayaa wakuka waxyaahaasuu rabaa inuu ka hadlo. Waidaa takararat, haddii ay soo noqnoqoto, annucuutu nactiyaalihii ayaa liwaaxidin hal u soo noqday, fain kaana haddii uu yahay almancuutu macluuman mid la garanaya biduunihaa nucuuda la'aanteeda, jaaza waxaa bannaan itbaacuhaa raacsiinteeda kulluhaa dhammaanteeda la raacsiiyo, wa qadcuhaa ka gooyiddeeda ayaa bannaan kulluhaa dhammaanteed laga gooyo, wa itbaaculbacdi qaar in la raaciyo, wa qadculbacdi qaarna laga gooyana waa bannaan tahay, bishardi taqdiimi lmutbaci kuwa la raacinaya in lagu xijisiiyo shardigeeda, hormarinteeda oo lagu xijisiiyo mancuudka. Wain lam yucraf haddaan la garanaynin ilaa wain lam yucraf, sidaa muu qoray, wain lam yucraf haddaan la garanaynin mancuudkii ilaa bimajmuucihaa nucuudii dhammaan in la wada raaciyo mooye, bian ixtaaja waa inuu u baahdo ilayhaa nucuudii dhammaan, wajaba markaa waxaa waajibi itbaacuhaa raacsiinteeda kulluhaa dhammaanteed in la raacsiiyo. Wain tacayana hadduu ku caynoobayo bibacdihaa qaar ayuu ku caynoobi, jaaza waxaa bannaan fii maa cadaa dalika albacdi bacdigaa wixii ka soo haray alawjuhu alaaatu, saddexdii wej ayaa ku bannaan. Wallahu aclam, wsala allah wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed.